Isku soo noqdo macnaa khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Christian Eriksen oo heshiis la gaaray kooxda Manchester iyo Manchester City oo si rasmi ah u shaacisa la wareegitaanka Kevin Phillips, iyo Arsenal oo soo bandhigtay Gabriel Jesus, iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo heshiis rasmi ah la gaartay Franck Kessie. Haddii aan muuqaalka noola gari karna, ka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa saxiixeeda cusub ee Christian Eriksen waxay la gaareen heshiis 3 sano ah. Eriksen ayaa kasoo dhaqaaqaya kooxda Brentford, wuxuuna imaanayaa gegada Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United wuxuu noqonayaa Christian Eriksen saxiixooda labaad marka laga soo tago ciyaaryahanka Tyrell Malacia, ninkaas oo Feyenoord ka imaanaya. Eriksenna waa ninka labaad ee Manchester United la saxiixdeen isla isbuucan. Isbuucan Manchester laba saxiix ayay qaateen, waa Eriksen oo heshiis 3 sana ay la gaareen iyo ninka looga magacaabo Tyrell Malacia. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmiya ula heshiisay ciyaaryahanka Franck Kessie. Franck Kessie ayaa Barcelona ugu biiray si free ah. Ciyaaryahankan AC Milan ayuu ku dhaqaaqay, wuxuuna qabtay gegada Camp Nou, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee si free ah ku qaadanaysa isla ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea ka tegay ee macasalaameeyey ee Christensen. Labadaa nin ayay Barcelona heshiis la wada gaartay, laakiin waxaa la horshaaciyey Franck Kessie. Christensen dib ayaa loo dhigayo, waa la shaaci doonaa, laakiin heshiis ayuu isna la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barca. Arsenal gegada Emirates ayay waxay kusoo bandhigeen ciyaaryahankooda cusub strikerka ah ee Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ayayna kooxda kubadda cagta Man City kasoo qaateeno, maanta ayaa lasoo bandhigayo, lambarka 9aad ayaana loo dhiibay. Arsenal ciyaaryahan ayaa ku dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa soo bandhigtay qadkooda dhexe ee burburyaha ah ee kaga yimid kooxda kubadda cagta Leeds. Ninkii hore ee mashiidiyaha Leeds ah ayay soo bandhigeen oo maanta Kevin Phillips ayay ka soo qaateen Leeds, waana lasoo bandhigay. Ninkan waa nin Manchester City ah, waa ciyaaryahan ka tirsan Man City. Wax walbana waa isku dhammaadeen, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay. Haddii aa muuqaalka heshan, gari kana ka subscribe noo sar.